أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo Suuratu Nisa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 116aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu ka soo baxnay aayadihii oo markaasi aayatulmiiraas ahay, labadii aayadood oo laba cashar aanu ku soo qaadannay, oo mid markaasi looga warramayey irsul awlaad amase irsul usuul wal awlaad loogaga hadlayay, iyo aayaddii ku xigtay oo markaasi irsu zawjayn ama irsul aswaaj iyo markaasi akhi iyo ukhtadii lil umka ahay loogaga hadlaayay. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay tilka taas axkaamtaas la soo sheegay. Hadda mushaaru ilayhigu wuxuu noqonayaa, waxaan horay markaas ugu soo qaadanay suuradda bilowgeedii amrul aytaam iyo waxyaabihii ka dambeeyey oo markaasi faraa'ilka ahay. Tilka taas la soo sheegay ilahay axkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisi waaye, ilaahay sharaa'icdiisi oo addoomankiisa uu xadeeyo weeye inay ku camal falaan oo aysan ka gudbin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam ayuu nooga soo waray. Axkaamtaas marka waa axkaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeyey oo xuduud markaasi aan laga gudbi karin waaye. Qofka ka gudbane ahlu naar uu yahay, sida noo imaan doonto. Maxaa yeele qofka xuduudda Alla ka tallaabsada waxaa weeye cadaab uu mutaysanaya. Tilka taasoo dha Ilaahay lasoo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisa weeye. Waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, wuxuu ku adeecayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xugmiyey oo axkaamta hadda casharadayna aan uga soo warramayna ay ka mid tahay. Waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeco, Ilaahay raaca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa. Hadda Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa axkaamtan hadda waxaa weeye lasoo sheegay oo xuduudda Ilaahay ah, qofkii alla iyo rasuulkiisa ku adeeca inuu ahlu janno yahay, qofkii ku caasiyana waa ku tegi doonaa. Marka axkaam kasta oo maaragtay kitaabka Ilaahay ku jirta qofkii ku camal fala ahlu janna u noqonaya, wacdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa oo runta ah. Qofkii markaasi ka leexda na wuxuu noqonayaa ahlu naar buu noqonayaa. Labadaas waddo unbaa la kala qaadayaani. Marka Allah wuxuu dhahay waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, ama nudkhilhu nool akhrigaa waa jirtaa, waxaanu gelinaynaa jannaatin, jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalay haddana ku waarow Ilaahay fiihaa jannooyinkaas ku waaraayo. Jannada waa qofkii gala waa ku waarayaa weeye, waa duululmuksi weeye, in maata muslima weeye. Wadaalika kaasow dha Ilaahay jannaadkaas oo lagu waarane alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Wadaalika kaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alfawzu liibaan weeye alcadiim oo weyn, liibaan aad iyo aad weyn waaye. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamo uu ku tilmaamay wax caqligeena ka baxsan waaye. Maxaa yeele Ilaahay jannadiisa ee wax la ogaa kara maahan. Maxaa yeele waa tow dha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, ina fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan ila arki karin, dhegu aysan maqli karin, qalbi bashar bani aadam aan kusoo dhici karin. Haddii uun marka meeshaas la tago Baa la ogaanayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waman yacsi llaaha, tii cagsigeedu waaye, alla ruuxi caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, wayatacadda gudba xuduudahu, ilaahay xuduuddiisa soohdimada ilaahay ka gudba, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa naara, naar ayuu gelinayaa, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaraya fiiha naartaas dhexdeeda, walahu wuxuuna iska leeyahay naarta dhexdeeda cadaabun cadaab ayuu dhahay alle, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yacsi llaaha, alla ruuxi caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, yudkhilhu alla wuxuu gelinaa, ama nudkhilhu waxaanu gelinaynaa naara naarowdha ilaahay, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaraaya. Naartaas waa ku waaraaya. Khuluudka meeshan waxaa weeye muddo badan ayuu ku dheeraan aw ku jirayaa, hadduu laakiin muslim oo caasi u ahay oo asaga waxaa weeye waxaan isagoo ka tegay, laakiin uun muslim oo hadda gaaloobin, laakiin acmaashiisu xumaatay ayuu naartii markaasuu galay. Hadduu hadda gaalnimo ku dhintana way iska caddaataas, waxaa weeye khuluud oo abadiya waaye, usan weligiis uusan ka bixin. Saasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, walahu haddana wuxuu iska leeyahay naarta dhexdeeda, naarta laftirkeeda la isku sii cadaabayaa, cadaabun cadaab ayuu dhahay, cadaabkaasoo muhiinu duu ihaanati ihaane u saaxiiba, lagu ihaaneynayaa. Wallaatii haweenkowdha ilaahay ya'tiina la imaanaya alfaaxishata faaxishada dunuubta foolxumada zinada la imaanaya oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu uga markhaati yeela calayhinna korkooda arbacatan afar oo minkum idinka idin ka midow ilaahay. Fa in shahiduu hadday ka markhaati kacaan oy afartaasu zinadii ay ku arkaan, fa amsikuuhunna haayowdha ilaahay xabisa filbuyuuti guryaha ku haaya, dadka inay dheehaanna ka reeba, xataa yatawafaahuna almowtu mowtku intuu ka oofsanayo ka dhimanayaan, oo amase an yajcala allaahu ilaa an yajcala allaahu alla intuu ugaga yeelaayo lahunna ayaga sabiilan wadda ugaga yeelaayo, wadda ay ku baxaan. Hadda suuraddan magaceedu wuxuu ahay suuratu nisaa, waxayna culimmadu yidhaahdeen horuu soo qaadanay in markaasi axkaam badan oo haweenka ku tacalluqa suuraddatan looga hadli doono. Maxaa yeele suuratu nisa markii lagu magacaabay, inkastoo wax kale ay ku jiraan, waa min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacala fii kitaabihi, qaacidada ahayd shay kulliya bacdi kamida lagu magacaabay caadada ilahay kitaabkiisa ku diraasata weeye. Laakiin waxaa imaanaysa markaasi wixii lagu magacaabay si xoogle inay uga soo baxaan meesha. Aayaddan hadda xukunkeedu xugun oo markaasi islaamka bilowgiisii jiray, laakiin ka bacdi xugun la nasakhay weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata foolxumada la imaanaya. Faaxishada meeshaan waxaa laga wadaa zinada ayaa laga wadaa. Haddii masalanba waxaa weeye haweentii ay sinaysato, fastashhiduu uga markhaati yeelowdha ilaahay calayhinna korkooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida raggiinna oo muslimiinta. Naaga hadday ku caddeeyaan waxba ka soo qaad ma leh, malaayiin naaga hadday xataa ay ku kor yimaadaan waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele cadadu shuhuudi zinaa waxaa laga dhigay afar, afar wax markaasi loo shardiyo oo shuhuuda zinada ka jirta. Taasna waxaa loo yeelay ilaahay waa ku cilmi leh, culimmadeenna islaamka waaweyn waxay yidhaahdeen waxaa loo yeelay astur la asturaayo addoomanka. Maxaa yeele faaxishadanu dadka way ku dhex badan tahay. Qaabka marka waxaa weeye markhaatina qofku loogu soo oogo xuduud loo saaraayo ayaa la adkeeyey. Marka ilaahay aad astur oo addoomanka asturaayo, meeshaanuu la taagnaa iyo saanay maaragtay gacanta isugu haysteen iyo waxaa ma keenaysa xuduud keeni mayso. Laakiin hadday ninkii naagtii kale ajnabi yahay gacanta isku haystaan amba waxyaabo kaloo mufaakhado ambay samaynayaan amba isla jiifaan amay maaragtay gacan istaataabanayaan, taas waxa weeye ma xuduud ma keenaysa, laakiin tacsiiray keenaysaa, waa la edbinayaa dadkaas. Markaas haddii markhaatigii ay afarka yar yihiinna sidoo kale waaye. Ilaahay marka wuxuu dhahay fastashhiduu uga markhaati yeela calayhinna haweenkaas korkooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida. Arbacatan minkum markay leeyahay raggiina muslimiintaa weeye. Gaala hadday ka markhaati kacdo waxba laga soo qaadi maayo, haween fara badan hadday ka markhaati kacdo waxba laga soo qaadi maayo. Sida haween addooman, sibyaan ama ciyaal badanaa arkaba waxba la aqbali maayo shahaadadooda. Shahaadada laftirkeeda waxay iska leedahay marka qof dadkan maaragtay shuhuudu zina laftirkooda shuruudaa laga doonaya oo hadday buuxi waayeen markaasi waxba aan iyaga laga aqbalaynin.
Waxba markaasi inaan laga aqbalayn ayaa markaasaa iyagana imaanaysa haddii maaragtay shuruuddaas ay buuxi waayeen. Shuruuddaas marka waxaa weeye in ru'yadaas oy arkaayaan afartaasu hal mar ay wada tahay, oy halka waqtiga ay ka midaysan tahay iyo arkidda iyo makaanka isku meela inay horta ku wada arkaan, hal meela ku wada arkaan, inay isku waqti ay tahay ru'yadu, inay markaas iyaduna hal mar ay wada arkaan. Waa inay ru'yadu ay midaysan tahay, isku waqti ay tahay, maaragtay hal mar markaas aa la rabaa, isku makaan ay tahay ru'yadii, isku waqti, isku aragti, isku makaan waa inay tahay. Arrintaas haddii waxaa weeye wax iska khilaafsan yihiin oo lama ay tiraahdo annagu meeshaasaan ku aragnay, ama annagaa maaragna kabacdi laba kaloo soo martay yidhahdo annaguna waa aragnay, isku marnayna indhaha wada saarin, ayagaa la xadaya markaas, ayagaa 80 jeeda lagu dhufanaa. Dadka markaas waxa soo sheegay markaasaa la xadaya, shuhuudda ayaa la xadayaa. Shuhuudda marka waxaa la rabaa shuruuddaas inay ka soo baxaan laftirkooda. Hadday ka soo bixi waayeen oy siyaabo kala duwan wax u sheegaan, ayaga marka xadulqadaf 80 jeedala midkiiba laga tirinaa. Afarna inay yihiin shardi waayo, hadday saddex ku aragto ay soo sheegaan, saddexda laftirkoodaa la xadaya. Waxaa Ilaahay asturka, Ilaahay addoominkiisa wuxuu u jiiday isagaa yaqaan, saasaa loo raacaya. Marka Ilahay wuxuu dhahay fa in shahiduu hadday uga markhaati kacaan, fa amsikuuhunna, qabtowdha Ilaahay haweenkaas filbuyuuti guryaha ku haaya, oo dadka inay dheehaan ka reeba, xataa yatawafaahuna almowtu, mowtku intuu ka oofsanayo oo ay ka dhimanayaan guryaha lagu haayo, ow yajcala allaahu ilaa an yajcala allaahu oya bimacnaa ilaa weeye inta Alla uga yeelaayo lahunna haweenka sabiilan waddo ay ku baxaan. Waddada ay ku baxayaanna markaas waxaa weeye sida markii dambe timiday oo markaas waxa weeye ay loo wadaayo markaas loo wadaayo markaasi meesha xadda looga soo oofinayo oo saas ugu baxayaan. Marka hadda xukunkaanu islaamka bilowgiisuu ahay, oo haddii nin iyo naag zina lagu arko oy shuruuddaas oofsato waqtiga hore ee maaragtay aayaddii suuratu Nuur ku jirta intaysan soo degin iyo xadiiska asaguna markaasi caddaynayey qofka zaanilmuxsanka intaan arrintaas imaanin xukunku sidaasuu ahay, oo waxaa la yeelaye naagahaas markaasi zinadaas ku caddaatay guryaha lagu haynayo. Haddii masalan ba hadda inkastoo hadda xukunkaas hadda taagnayn oo maxaa naagaha kaliya guryaha loogu haya oo ragga ka sinaysanayay ay maakaraysay moogta ragga xay iyagana guryaha loogu hay waaye, ayaga waxa weye ragga waxaa guryaha loogu hay waaye naago horta waxa weeye nimanka waa ka cowraysan yihiin. Midda kaleentood ragga waxaa ku tacalluqaa layidhi amuuro fara badan ayaa ku tacalluqo, xuquuq badanaa ku tacalluqdaa layidhi. Marka ayaga guri inay ku xabisnaadaan uma suurtagelayso, saasay marka ayagu kusii daysnaayeen. Naagihin ayaguna saasaa guryaha loogu haynaayey. Laakiin haddee markii dambo haddii ay soo degtay suuratu Nuur aayadda ku jirta azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldati, haddii Ilahay ogtagi doonaahe, oo haddana nabigu calayhi salatu wasalaam muxsanka waa rajmiha uu dhahay, hadda markaas kabacdi xukunka saasooba ku caddaadaba ee markii arrintu ay markaasi bilowgaas aheedaa loola jeedaa, xataa yatawafaahuna almowtu ow yajcala allaahu lahuna sabiilan. Ilaahay markii dambe Ilaahay waddow u yeelay oo qofkii hadday ninkay naagta bikaara yihiin oo hadda ka hor aysan guursanin waxaa lagu dhufanayaa markaasi qofkiiba 100 jaydal, sanadna meeshaas markaasi waxa weeye ay ku sinayseen ayaa laga eryaaho, waa la taqriibinayaa markaas. Taqriibintaas walow hadda xagga a'immada khilaaf uu ka jiro oo naagta xaggeeda ah khilaaf ka jira, oo a'immada qaaraa dhahaya maya marka naagta la taqriibi maayo, way iska joogaysaa sida Imaamu Maaliki oo kale waayahay. Qofkii muxsanka ahayna rinyan ninkii naag wuxuu ahaadaba in la rajmiyaa timiday. Waxaa xadiis saxiix xadiis soo aroortay markii xuduuddii zinada la caddeeyey ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu ummadda ku dhahay khuduu cannii, khuduu cannii, war iga qabsada, iga qabsada, qad jacala allaahu lahunna sabiilan, Ilaahay waddo ayuu u yeelay. Xadiis saxiix Muslimka dhigaya saas. Taas marka waxa weye waa zinadii. Waladaani labadow dhahay haddana alla ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanaya oo minkum idinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhibow dhah Ilaahay kuwaas, fa in taabaa haddii ay noqdaan ay toobo keenaan wa aslaxaa camalkii ay hagaajiyaan, fa acriduu ka jeesa canhumaa xaggooda oo ha dhibina, in allaaha alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban allihii tooba aqbalid badan Raxiiman allihii naxariisa ayuu ahaaday. Tan laftirkeeda waxaa lagu nasakhay ayadana xaddiyaa lagu nasakhay. Haddii loola jeedo zine loola jeedo, waxaa lamida haddii loola jeedo aayaddanaa khilaaf ka jiraahe liwaad loola jeedo, sida Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay liwaadkiyaa laga wadaa ee zinadii waa laga soo hadlay. Laakiin midka mafcuulu bihiga Imaamu Shaafici waxuu qabaa lama rajminaa uu leeyahay, muxsanba ha ahaado, waa la jaldinayaa waana la taqriibinayaa. Hadda in meeshaan liwaad loola jeeda sidaasaana qowlul adhar ah, maxaa yeele tasniyada lamiirka tusinaysay dhaheen. Aayadda horese waxaa loola jeedaa zaaniga iyo zaaniyadda ayaa loola jeedaa. Marka hadda tan dambe khilaaf waa ka jiraa markaas, oo culammada qaar waxay yidhaahdeen markii hore haweenka keliyaha laga wada aayadda hore oo wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum ayaa la soo yiri. Haddaana waxaa weeye meeshaan waxaa laga wadaa markaasi raggii oo zinaystaa laga wadaa. Laakiin hadda tasniyadan maxay keenaysaahe? Tasniyada markaasi xagga dakarka ayaa la qallibay leeyihiin. Laakiin sida hadda markaasi hadda imaamuna Shaaficina uu qabo loona sii badan yahay waxa weeye liwaadku waaye waladaani labadow dheh Ilaahay ya'tiyaanihaa faaxishada la imaahaya. Faaxishada marka meesha waxay damiirkan loo celinaya liwaadka waa lii, ilaa hadda waxaa weeye zina waa laga soo warramay. Owdaana waxaa weeye litanwiici alkhilaaf waaye fii tafsiiri alfaaxisha. Hadalka markaasi hadda uu leeyahay Jalaaleyn uu leeyahay wa iraadat lwadhi adharu, saasaa waxay tusinaysaa in qowlkan dambe oo markaas liwaad kaliya loola jeeda inuu raajaxsan yahay. Suurtagal waxaa iyaduna ansaxaysa in faaxishada meeshan zinadii loola jeedo iyo liwaadkii oo maca wada jiraba oo markaasi ka dhacaaya ragga ka dhacaaya, ee zinada oo markaasi xagga haweenkaa taas waa noo soo hormartay, saasna waa leeyahay, saas iyo laftirkeeda waa suurtagal oo meeshan in loola jeedo markaasi zinadii oo markaasi liwaadki oo markaasi rag iyo haweena, liwaadkii oo raggii handhihi lahay iyo zinadii oo raggii haween ah oo markaas in labadaas loola jeedaa suurtagala, oo liwaadkana raggii dhexdiisa uu ka dhacaayo, zinadii markaasi ninkii naagta ay ka dhacayaan, iyo ma aha aayadda horaa maaragtay loola jeeday. Khilaaf sidaasa waa jiraan, laakiin hadda a'immadaasay kala qabaanna waan se hadda sheegayno oo loo kala rajaxsan yahay. Marka Alla wuxuu dhahay fa aaduuhumaa, kuwaas dhibow dheh Ilaahay. Dhibkan wuxuu yahay waa la caayahaa layidhi, waana la garaacaa, kaba iyo walxaa lagu tumaaya. Haddii hadda saas la yidhaha marka waxa waaye oo liwaad loola jeedo ama zina loola jeedo laftirkooda waa mansuukhaa layidhi, maxaa liwaadkii xukunkiisi iyo zinadii waa la caddeeyey. Fa aaduuhumaana weliba waxay culimadu ku haddaysan towbo keenin, laakiin sidaba waa mansuukh, xaddi ayaa lagu nasakhay. Oo qofkii hadday laba nin hadday liwaad sameeyaan oy dabada iska koraan, hadday hadda ka hor guursanin 100 jaydal ayaa lagu dhufanayaa, sanadna waa la taqriibinayaa. Midka muxsanka ahne waa la rajminaa, dhagaxaa lagu dilayaa ilaa an yamuuta, intuu ka dhinto. A'immada marka kala qaadi maayaan ee marka faacilka iyo mafcuulu bihiga kala qaadi maayaan. Oo Imaam Shaafici wuxuu leey midka isaga lagu sameeyey kaas isaga waxa weeye waa maaragtay kaas waa markaas waxaa lagu samaynayaa, kaas waxuu la mid noqonaya markaasi zaaniguu la mid noqonaa. Oo hadduu bikaar yahani 100 jeedalaa lagu dhufanayaa, hadduu markaas uu muxsan yahani kii zaaniga muxsanka ahuu la mid noqonayaa. Laakiin Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay laa'idka mutlaqanba waxaa waaye waa la rajminayaa, faacilan oo mafcuulan ou dhah, muxsan ha noqdo ama yuusan. Imaam Maaliki isagu wuxuuba leeyahay waxba loo kala fiiri maayo, haddayba liwaad sameeyaan oo faaxishadaas dabakafuulka ay sameeyaan waa la dilayaa labadoodaba, muxsan iyo khayru muxsan waxba loo fiiri maayo, mar hadday qaangaar ay yihiin oy hayaga ay dana doorteen oo lagu ikraahin. Imaamu Xaniifa wuxuuba leeyahay meel fog ayuu gaarsiinaya oo xaddiisu waxay noqonaysa uu leeyahay in buur dheer ama guri dhowr dhowr dabaqa laga soo tuuro ee saas nafta looga qaado, saas ayuu leeyahay isagu. Amase wuxuu leeyahay dhagax weyn aa laga korridaa uu leeyahay, dhagax weyn ayaa laga soo korridaa saa markaas saas aa lagu dila, aa lagu babajinayaa. Waa shay aad iyo aad foolxumo ah. Haddana caalamka qaar hadda waaba gaale, gaalnimada waxay kusii darsadeen inay dadkaasba ay ka dhigaan ururba oo maaragtay oo la yidhaahdo qaniisyaal la yidhaahdo ayaa jira, Oo markaasi xuquuq la sii hayo. Waa dad Ilaahay diintiisa ku tumanayo, xuduudda Ilaahay ka baxay weeye. Fa in taabaa, haddii ay noqdaan ow dha Ilaahay, wa aslaxaa, camalka ay hanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeestow dha Ilaahay. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, allihii tooba aqbalid badan, raxiiman ay naxariisa. Laakiin waa mansuukh aayaddan iyaduna, haddii sino loola jeedo iyo haddii lawaad loola jeedoba. Waxau dhaha Allah haddana subxaana wa tacaala hadda in Allaha kaana tawaaban raxiiman ow dha Ilaahay. Fa in taabaa fa acriduu canhumaa. Marka towbadu waqtigeedu Ilaahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi inamaa in kaleeta maahina attawbatu towbadii udha Ilaahay oo calallaahi Ilaahay korkiisa ahaatay. Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraane, Ilaahay asagu inuu addoomankiisa towbadooda aqbalaayo oo asagu isi saaray weeye. Waa calaa sabiili tafadul waalixsaan weeye. Inamaa in kaleeta maahina attawbatu towbadii oo calallaahi Ilaahay korkiisa ahaato, Ilaahay asagu isi saaray. Liladiina kuwa ayay u sugnaatoo helaaya yacmaluuna suu'a, xumaanta camal falaaya, macaasida. Dadka towbada laga aqbalaya waxaa uu leey Ilaahay liladiina kuwa yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaa, macaasida, bijahaalatin xaalihin kuwa jaahiliin ah. Hadda jaahiliinta waxaa laga wadaa marka ay Ilaahay caasaa inayba jaahiliin yihiin weye. Ee hadda jaahiliin arrintaa ay ka jaahil yihiin lagama wado. Cisyaankii ayaa marka jahligii lala haleeshiiyey, ayaa lala xiriirshaan dhihi lahay. Maxaa yeele cisyaanku kama dhacaa layidhi, macalcilmi maba dhacaba. Qofku isagoo waxa ku caalima cisyaan kama dhacaa layidhi. Ee dad caalimiin ahaa markaasaa cisyaan sameeya waa sidee? Waxaa layidhi markay macaasida ku dhacayaan cilmigaa Ilaahay ka siibaya, oo waad markaasi salbulcilmi ayaa ku dhacaaya. Markaasuu isagoo jaahila markaasuu samaynayo, markuu xumaanta sameeye waayo jaahil waayo. Maxaa yeele culummada waa kuwa ugu cabsi badan dadka. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bijahaalatin marka saas weeye, oo qofku markuu rabbigiisa caasaayo waaba jaahil basiisaba, ama caalim ha noqdo ama yousan noqonine, Ilaahay markuu caasiyo waayo jaahil waayo. Saasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Suma bacdiyeedow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddane yatuubuuna soo noqonaya min qariibin, min zamanin qariibin, zaman dhow soo noqonaya. Waa intaan la dhuun yeerin waaye, qabla alqarqara weeye. Dembi macaasihay galeen, waxay ka soo laabteen intaan qarqarada la gaarinoo dhuuntaas markaas halkaas halowdaa markaas aysan soo gaarin naftu. Wixii ka horreeya toobada Ilaahay waa aqbalayaa. Suma yatuubuuna soo noqonaya min qariibin, zaman oo qariib ah weeye. Fa ulaa'ika kuwaasou dhah Ilaahay yatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa calayhim korkooda oo Ilaahay toobadooda aqbalayaa. Fa ulaa'ika kuwaasou dhahay Alle yatuubullaahu calayhim, Ilahay waa ku soo noqonaya. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman ahli ku cilmila khalqigiisa, xakiiman alli falsuuban ayuu ahaaday wuxuu alla maamulaya adoonkiisa. Yaan marka towba laga aqbalayn. Walaysat itawbatu, towbadii uma sugnaanin buu dhah Ilaahay, liladiina kuwa yacmaluuna asayi'aati, xumaanyaalka camal falaaya, xataa idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadahum midkood almowtu, mowt uu kusoo xaadiro, oo waqtigii ruuxaa qowqaadka la gaaro, qaala dhahaaya innii anigu tubtul aana, haddaan towbo keenay. Ma anfacaysa taas. Qarqarada hadday soo gaarto towbada la aqbali maayo, laakiin wixii qabla alqarqara waa la aqbalayaa. Walaladiina kuwana towba uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaaya wal xaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin oo gaalnimo ku dhimanaya. Waxaa laga wadaa markay cadaabka arkaan towbada laga aqbali maayo, ama hadday aakhire ay towbo keenaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mulima oo xanuujowdha Ilaahay. Walaysat itawbati wdha Ilaahay, towbadii uma ahaano laga aqbali maayo liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaalka camal falaaya, xataa idaa waqtigii xadara uu kusoo xaadiro axadahum aan Ilaahay midkood almowtu, mowtka uu kusoo xaadiro oo nafqaad la gaaro, qaala dhahaaya markay arkaan waxay ku sugan yihiin innii anigu tubtul aana, haddaan towbo keenay. Tii Fircawn oo kale, haddaan towbo keenay. Waliladiina kuwana towba uma sugnaanin buu Ilaahay, laga aqbali maayo, yamuutuuna dhimanaayo wal xaalna dhimanaayo hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin. Dadka gaalnimada ku dhintaa laga wadaa. Qofkii gaalnimada ku dhintay waxba towba ka aqbali maysa, de waaba isagoo gaala huba tegaba. Waa idaa taabuu fil aakhirati, aakhira hadday ku towbo keenaan markay cadaabka arkaan laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaasaane oon towbada lahaynin actadnaa waxaan u diyaarinay oon u darabnay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman muliman oo xanuujiya. Cadaab aliima ayay maalinta qiyaame iska leeyihiin.
Saas weeye. Marka ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaan u diyaarinow dha Ilaahay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiina, waxaan dhihi lahay cadaaban ayaan u diyaarinow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliiman uliman oo xanuujiya. Marka casharkeenna intaasuu noogu egyahay. Walaahi subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.